Xabad qaadan maysaan, dagaal geli maysaan, ku dhiman maysaan, codkiinna iyo taladiinna ku filan.
Kulan ay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen isimada, garaadyada, salaadiinta, nabadoonnada iyo aqoon-yahanada beelaha Daarood ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle ayuu waxay kaga arrinsadeen xaaladihii ugu dambeeyay ee degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxgaradkan waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin dhibaatada soo gaaraysa dadka rayidka ku dhaqan Laascaanood, waxayna ugu baaqeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, in ciidamada uu ka saaro gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Sidoo kale waxay baaq u direen dadka ka soo jeeda gobolka Sool ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, waxayna ka codsadeen in dadkan ay soo taageeraan. Ugu horreyn, Ugaas Axmed Cumar Cadow oo ka mid ah salaadiinta soo qaban qaabisa kulankan oo munaasabadda daafuray ayaa faahfaahiyey ujeedka kulankan.
Waxaan rabnaa gogosha gundhigeeda waxaan idinkugu dhignay inaad ka hadashaan dhibaatada weyn ee haysato dadka walaalahana degan ee gobolka Sool. Aad baad u mahadsantihiin saad ooga soo qayb gasheen, noona aqbasheen, una soo dhaqsateen. Waxaan rabnaa inaan arrinta ayada ah af uga jawaabno. Waxaa kaloo noogu xigana waxa weeye Daaroodka Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni joogo. Waxa weeye waxay ka xanuunsanahayaan oo ay ka hurgulaayihiin waxa ka socda Laascaanood, wax la qaadan karana maaha. Afartii dibi oo maalinba mid la cunahayo noqdo Daarood. Markii la arkay inuusan asaga israbin, markii la arkay asaga inuusan maaragtay dad wada dhashay oo deegaan oo walaalo ah inuusan ahayn, markuu u dhaqmay baa laga dhex faa'iidaystay. Waad arkaysaan gobolkii weynaa oo Sool maanta waxa ka dhacaya waad arkaysaan. Waxaan rabnaa marka odayaasha dhaqanku halkan yimid, kuwa meel walba joogo Daarood, dal iyo dibad joogo, inay u istaagaan arrintaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta, isimada, garaadyada iyo aqoon-yahanada ka hadlay munaasabaddan ayaa waxay aada uga xumaadeen dhibaatada ka jirta degmada Laascaanood ee gobolka Sool, waxayna ka codsadeen Somaliland aqoon-yahanadeeda iyo salaadiinteeda in arrintaasi ka hadlaan.
Ayagoo oon hubaysnayn inay cabbiraan baa waxaa loo daliishaday in lagu gumaado oo dembi looga dhigo. Awalan horta marka koowaad, dadka meesha lagu gumaaday oo masaakiinta oo birmageydada ah aad baan uga xunnahay, waa ka tiiraanyaysannahay, tacsina waan u diraynaa, waxaanan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto.
Maanta way ka sii daran tahay, way sii ambaqaadeen. Waa nasiib darro inay dowlad doonaan oo shacab ay soo dumaan, haddana shacabkii ay dowladnimada ku doonaya ay laayaan oo ay xasuuqaan. Waa laba aan isqaban karin weeye oon isu keenayno weeye. Run ahaantii waxaa la yidhi rin weliba shilinkay isigtaa lagu kala. Waan aaminsanahay hadday nimankaas shan cad iyo calaacad heli lahaayeen oo arki lahaayeen dhaqamadaa inayna ku kaceen, waan aaminsanahay.
Dad shacaba oo mudaaharaadahayo in xabad lala dhaco waa aad iyo aad u xun wey. Taas waxay noqon kartaa ujeeddo gaar inay tahay, maxaa yeele dadku dareenkooda way ka hadlaan, way ka mudaaharaadaan, waxa ay qabaan bay muujiyaan dadka shacabka. Dadka shacabkaana maslaxadooda iyo danahooda ayagaa yaqaano kala hadla. In la yidhaahdo marka xoog baan kugu muquuninahayaa oo qori baan kugu muquuninahayaa, wax la qaadan kara maaha. Dadku Soomaalidu waa beelbeel. Haddii xoog iyo dagaal imaado, qolo walba xoog iyo dagaal bay la imaanaysaa.
Sanaag waxaan leeyahay waddada aad ku socotaan ku socda ilaa iyo gobonnimo iyo xaq aad ka heshaan waa marka koowaad. Isla Sool Sanaag waxaan leeyahay ragga idinka in ka mid ah oo la socdo maamulka Muuse Biixi la socdo oo si indhala'aanta walaalaha noo laynaya indhala'aantaas ku socdo, ha u arkina rag matali kara Daarood, ha u arkina rag matali kara Dhulbahanta, midna ma matali kara. Waxay ka dhigan yihiin raggii Talyaaniga Ingiriiska sayidka markuu xoreynayay la socday ayay ka dhigan yihiin raggaas.
Deegaamada SSC muddada 15 sano oo xasuuq ku socday inaannu cambaarayno oo aanu maartusno adduunka iyo islaamkaba u sheegno dhibta iyo xasuuqa lagu hayo dumarka iyo carruurta dhagaxa tuuraya aan hubaysnayn ee dhibaatada macnaha halkaas lagu geysanayo.
Dheer baan ugu jeedinaynaa waa wixii aan ahayn labadaas beelood haddeer halkaas shareeradooda ay ka taagan tahay. Intaasna waxaan u sheegayaa Soomaalida kale.
Waxaan u jeedinayaa ilaadeertay ina Calikooda iyo ragga lamidka ah oo Somaliland ku jira iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa la yidhi nin geel raaci jiray, markaasuu dadka ma calaalan jirin. Markuusan dadka calaalan jirin ba maalinta dambe wiilkiisu maalintii ilaahay ilaahay goobaha kugu dambaysa sugaaba kolkeeda waa joogtay.
Xanuunka qaxa iyo geerida iyo dhaawaca iyo burburka hantiyadeed waxaan la qabnaa, waa idinla qabnaa reer Sool, reer Laascaanood waa idinla qabnaa.
Baxaan leeyahay oo ciidamadiina kala baxa oo waxaa weeye isaga baxa meeshaas la yaallaa Sacaanood intaad ka joogtaan gobolka Sool iyo Sanaagba. Inta kale waxaan leeyahay qolada Dhulbahante, walaalayaal, xil aad haysaan nacfi noqon carruurtiin iyo naagina la leynayo waa xil ceebeed weeye. Nacfi gey noqon maysa, lacagtaad qaadaysaa waa madaxxumo weeye, madaxdilan weeye. Cid dadkiina garab istaagoo soo shaqa halkaasaan leeyahay. Waxaan dhahayaa qolada beesha Daarood, hadal waxma tarhayo, hadal la garab istaaga dadkaas.
Ciidamadaas ku soo duulay halkaa oo xasuuqa iyo dhibta ka samaysay, waxaa weeye inay iskaga baxaan, inay iskaga baxaan waa ku baaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku baaqaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan, dadkan muddo dheer hadda intii laga hadlayay waa la xukumay, canshuurta waa laga qaadiyey, nidaamku waa ogolaayeen, dil oo maaragtay dadkooda indheer garadka ah iyo dadka muhiimka iyo xubno waaweyn waa lagu dilay. Hadda dad dhalinyaro iyo dumar iyo dadka aragteen oo mudahaaraadaya, maxaa keenay dadka in la laayo? In dadka in la laayo maxaa keenay? Maxaa ku qiyaasaysaa? Dadka waxaa loo leynayaa waxaa waaye dareenka gumaysiga. Waxaa ka mid ah arrimihiisa ugu dambeeya, waxaa ka mid ah qofka marka ugu dambeysa dareenkaa laga dilaya.
Cuquushoodii iyo ugaasyadoodiina waan arkayna maanta way hadlayeen. Arrintaasna ma lihin bay yidhahdeen dad raalli ka ah, laakiin maamul dad sheeganayaa wada. De maamulkaas waxaa la rabaa inay baraa'a ka qaataan, hadduu fidno iyo dhibaato keenayo inay ka hortagaan oo ay ka hadlaan.
Oo u mudan yahay ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdullaahi Deni. Waad u jeedaa Sanaag waxa ka socda Sool, dalkana adaa mas'uuliyadiisa ku saarantahay lagu dhaartay madaxweyne maanta waa.
Iyo gabdhihii wuxuu ka bilaabay iyo dumarkii inuu guryaha ugu dhaco oo laayo. Annagu dumarka iyo ciyaalka ma layno. Reerkan Daarood horta waxaa Ilaahay haybad ku siiyey, arrintaa waa ka fiican yihiin, nagamana suurowdo.
War Muuse boqor noqon maysida bahal noqon. Sidaas dowladnimo iyo dad la xasuuqo laguma gaari karo. Reerkaanina reer dhammaanaya maaha.
Ugu dambeyn, kulanka waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey aqoon-yahan Xasan Dhiilood.
Beelaha Daarood kow waxay soo saareen tacsi ay u dirayaan dadkii ku nafwaayey oo ku dhintay, waxayna Ilaahay uga rajaynayaan inuu jannooyinkiisa ku casumo, waxayna u rajaynayaan dadkii dhaawacmay in Ilaahay u goobadhayo. Qodobka labaad, waxay ku baaqayaan in ciidamadaas ku soo duulay gobolka Sool oo qabiilka ahi ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan. Waxay qodobka saddexaad, waxay waxgaradka dadka beesha u dhashay dibad iyo gudaba ka codsanayaan inay naf iyo maal isla barbartaagaan walaalahooda gumaadka 30-ka sannadood uu ku socday. Lambar 4, waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaan inay aragto waxa ay samaynayso Somaliland ka samaynayso 30-kii sannadood ee tegey ee haddana maatadooxa ah. Waxay dowladda Sooma qodobka shanaad, waxay dowladda Soomaaliyeed ugu baaqayaan in wixii kaga aadanaa oo ah dadkaas oo muwaadiniin Soomaaliyeeda ay u dhaarteen iyagu maamulaan calankii Soomaaliyeed lagu dilayo in ay wax ku filan soo saaraan oo ka yidhaahdaan, oo arrintaas wixii ay ka yidhaahdeen kuma filaan beelaha Daarood, kuma filaan. Waxay doonayaan dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, intaba waxay ka doonayaan jawaab ku filan oo arrintaas kaga beegan oo ah inay ugu baaqaan dadkaasi inay ka baxaan.
Maxamed Ruur, ay warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.